Bismillah. Macallin Aadano, waan ku salaamay adiga daadiyaashaada idaacadda iyo dhammaan dhageystayaasha Soomaaliyeed ee idaacaddaada ku xiran. Salaan ka bacdi, arrimaan rabaa inaan ka hadlo. Arrimahaasaan marka usoo galay mid waa mid horta waxaan rabaa inaan adiga kaaga tacsiyeeyo xanaaqi aad maanta xanaaqday, ku xanaaqday baarlamaanku sheega, inaan dhiigga kuu karin sababo badan dartood. Dalkan waa baaba'ay, marka inaan dowladda meesha ma jirta dhiigga inuusan kugu karin. Waa taasaan kaaga tacsiyanayaa. Ta labaad waxa weeye, waxaan rabnaa walaalow, Soomaalida kolle fikirka waa u kala duwan yahay, oo qof walba fikirkiisa wixii maskaxdiisa tuusay, aragtida wixii maskaxdiisa tuujisuu maaragtay cabiraya. In aan arrimahan Soomaaliya ka hadalana waxaa noo banaynaya, noo saamaxaya waa wadaniyada, yacni inuu qofku muwaadin mar hadduu yahay xaq buu u leeyahay arrimaha dalkiisa siduu u arko inuu u sheego. Walaalow, baarlamaankan aad arkayso horta dhibaato ma laha, ana aragtidayda weeye. Waxay sameynayaan ficilka dhib weeyahay, laakiin dhibka asalka iyagu ma laha. In laygu mucaaradana dhib uma arko, fikirkaygana lama gabado, meelo badanna waa ka sheega. Dalkan dhowr qolo ama dhowr guruub ama dhowr nooc oo dadka ka mid ah Soomaaliyeed ayaa halkaa dhigay. Kow waa culimada, labana waa duubabka, saddexna waa ganacsatada. Saddexdaas markay dalkii baabi'iyeen, dunida dowladaha waaweyn waxay ku samaysteen dalkii abuur la yidhaha NGO iyo dad dadka laaya, dad dadka laaya oo magacyo loo sameeyey oo caloosho u shaqaystayaala iyo NGO yay ku samaysteen. Laakiin dayacu wuxuu ka yimid saddexdaas. Markay dowlad diideen, hore u diideen dowlad, tu dambe diideen, intaa yaree hadda halkaa ka jirtee lagu ciyaaraya dadku u maleeyaan ee leeyahay war calanka Soomaaliya yaa la dejinaya, UNT hala joojiyana, xoog lagu keenay. Inkasta oo qaabka loo sameeyey iyo waxaas maaragta ummadda Soomaaliya inay shaqo ku lahayn. Marka qolada koowaad horta waa culummada. Culummada waxaa lagu eedeynayaa inaanay arrimaha Soomaaliya ka hadlaynin, inay ka hadlayaan maaragta iyagoo danahooda khaaska iyo tug guud oo dowlado ay wakiil ka yihiinba ay ilaalinayaan, inaysan ka hadlayn dhiiggaa daadanaya. Xadiis baa jira odhanaya alculumatu warasatu ambiya. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo maxay culummada u haysataa? Culummadu waa dadkii cilmiga soo qaaday, kuwaygu ma ku jiraan waa su-aal. Culummada Soomaaliya iyadoo joogo ayaa Soomaalidii qayb ka mid ah haaf iyagaa gacantooda isku dilay, iyagoo taagan ayaa dalkooda wadan walba soo galaa, iyagoo taagan ayaa dalkooda la iibiyaa. Hadda miisku saaran yahay, weli wadaad ka hadlay ma jirto, kuwo u fidwoodoo dhaha dalka gad mooyaane. Waxay dadka u fidwoodaan in sadaqada lala baxo, masaajidada la dhiso. Masaajidada dadkii haddaysan diin aqoon oo dadkii isdilaan, dadkii baaba'aan oo caqiidadii ka halowdo, masaajidka yaa ku tukanaya, yaa ku cibaadaysanaya masaajidada? Khandaraaska inay qeyb ka yihiin saa fahmaysa. Kama hadlayaan badda Soomaaliyeed, Kenya qaadatay, Kenya qabsatay, haddaba tu qolo kalaa soo socota. 20 sanaa Soomaaliya qaybo kamida diyaaradda ku dhawaad lagu garaacayay, ayagii baa dadkii haaf isxareeyey. 18kii gobolba xabad baa ka qiiqaysa. Waxaa weeyaan marka culimadu, marka ciday culimo yahay la weydiiyo, culimmadu waxay ka hadlaan oon annaga aragnay gabar nin ajnabiya guursata, gabar dal kale xil ka haysa, 12 usoo fariisatay hal mar. Nama quseeyaan wixii dalka dadka quseeya, kama hadlaan dalka gudihiisa. Waxay ka hadlaan haweeney surwaal wadata, intaasoo xildhibaana Intaasoo sheeqa usoo fadhiisanaysa. Hawsha loo idmaday maaha, hawshii loo yiri alculumatu warasatu ambiyana maaha. Fasaadka dalka ka jira, iibka iyo dilka iyo dhaca iyo kufsiga iyo dulmiga ka socda dalka, maxaa u diiday inay ka hadlaan? Yaa arkay hal mar culimo ka hadlaysa badeena Kenya xaq uma leh? Yaa arkay culimo ka hadlaysa Kenya dalkeena qaybo kamida intaas diyaarada ku garaacdaa? Yaa arkay Etoobiya hadda dalkeena rabtaa inay xoog ku qabsato? Yaa arkay in la yidhaha ninkan dalka meel khataru ku wadaa? Yaa arkay in la yidhaha baarlamaan dalka kama jira in la dhaho? Yaa arkay in la yidhaha war dadkan dhexdeena yaa ku sameeyey dadka laynaya, culimmadii, ciidamadii dalka laynaya? Weli wadaaddo ka hadla yaa arkay? Soomaalida inay aada wax u fahmaan baa la rabaa. Waxaa soo haray duubabka. Duubabka waa qolada markii ambiyadu timaado ay yidhaahdaan yaa ayuhalmala. Waa qaybta markii ambiyadu yimaadaan meeshay aadaan dadka waxmagaradka ay raacaan. Waa qoladii meeshay raac ayagu aadaan baa dadku aadaa. Dadku markay islaanayaan, qabiil walba ama jufo walba isinkeedii iyo nabadoonkoodii waa taagan yahay. Marka laysdilo oo meydka meesha lagu kala guro, dadkii iska lahaa dhiigga intaysan gogol dhigan ayagaa gogosha fidiyaan. Waxay ka ganacsadaan dadka dhiiggiis. Sheeqa iyo nabadoonka marka la isku daro, jufada ay ka dhasheen waxba uma sheegi karaan, wax ay sheegaan male. Marka ganacsatadan iyo ragganna waxay ka baqayaan in dalkan haddii dowlad adag ka dhalato, bangiyadii baa la furayaa, wakaaladihii korontada la furayaa, isgaarsiinta dowladda maamulaysa la wareegaysa, raashinka iyo daawada tayo dhowrkoodaa soo baxaya, dowladdaa soo dejinaysa. In aada loo fahmaa la rabaa. Marka baarlamaankan haddaad aragto, rabto inaad aragto duubabka Soomaalida, dib u fiiri. Waa baarlamaanka keliya ee adduunka suulka wax ku saxiixa intiisa badan. Waa baarlamaanka keliya ee adduunyada soo marin warqado loo keenay aan arkin waddan kale u codeeyey ayagoon arkin wixii lagu heshiiyey. Wax baarlamaan dhah ma jira. Marka dalka ay leeyihiin Turki, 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 muslim baanu ku kulannaa, annagu muslimka wakiil kama nihin. Dalka la yidhaha Kurdistaan oo muslim u badan, afar daloo islaama haysata. Turkidu waxay ku qudbeeyaan hal gabar oo Turkiya haddii la dilo waa inay 30,000 u dhimataa oo Kurdi ah. Waa wadan muslim, wadanka la qaybsado diyaaraha lagu garaacayo intiisa badan. Marka walaalow, yaysan arrintaas dhiigga kuu karinin. Dadkana sideedaba waxay bacsadaan dad dhintay 35 sano, dad dhintay xataa way bacsadaan oo wax dhaama iyagii la waayey. Marka dadkan shacab ahaan iyo dowlad ahaan iyo dad ahaan ba wax jira ma ahan. Waxaad ka garanaysaa dowlad baa laleeyahay Soomaaliya waa tahay ilaa burburkii ka bacdi. Dowladdii iyo shacabka waxa u dhexeeya taangi. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradii waxaa laga ilaalinayaa dalkii ay dadka ay madaxda u ahaayeen. Hal macquul suuragal ma ah. Waa la ogaaday, waa loogu talagalay. Annagu dalka waxaan ku noolnahay rucub iyo walwal ay dadka Soomaaliyeed ku nool yihiin. Ajnabiga joogaana dalka waxay ku nool yihiin raaxo, lianno dalka dadka jooga ajnabiga ah iyo Soomaalida waxaa u dhexeeya gruubka la keenay oo caloosha u shaqaystayaasha dadka qoorta ka guraya. Qaybna waa kuwan dowladda ku jira oo dowlad baan nahay oo wax hogaaminaya, qaybna waa kuwa duurka ku jira, qaybna waa kuwa daawada wada oo NGO-ga ah. Soomaaliyana waxaaba loo yaqaana NGO country iyadii ahayd. Marka dadka ajnabigana raaxaha ku noolaadeen, Soomaaliduna hoog iyo baa ku noolta hays disho. Qofka Soomaaligana dhiiggiisu ha ka raqiisnaado koobka shaaha ah. Marka waxaa isku daalisaa meesha muu jiro. Taas wey. Waxaa kusoo gabagabeynayaa Wiil ka soo gala, anigu dadka ma jecli inaan maaragtay u jawaabo ama dabagalo, laakiin wixii markay noqdaan sijiraato waa in loo sheega runta. Waana laga yaabaa in laygu baacsado, laakiin runtu waa heel oo qofka nasteexay u tahay. Wiil Etoobiya kasoo gala, hebelkaa hebelkaa Isaaq, marka uu kusoo wacayo, walaalow, yoomiyan wuxuu ku leeyahay, "Macalin Aadanow, Raxan Weyn saasaa la yiri." Raxan Weyn qofka saas yiri dad jira ma yihiin horta? Waa shakhsiyaad criminal ah, hantida dalka haysta, hantida dadka haysta, tuuga ah, gaanga ah, xaaraan ku nool. Raxan Weyn waa reerka Soomaaliyeed ee laga helo afar qof oo isdhasho, xaafida Qur-aan oo meel wada fadhisa. Saa in loo fahmaa la rabaa, in maanta dhan la wado. Marka waxaan oran lahaa wiilkan waxa weeye, walaal, ama dadkaaga ka hadal arrimihiisa, ama statekaaga ka hadal, ama arrin guuda Soomaaliyeed ka hadal, laakiin yoomiya inaa ku shirtimaada arrintan waa wax laga fiican yahay. Asaga naftarkiisa warkiisa waxaan haynaa YouTubadu ku jiraa inay dalkiisa laga saaray mar diinta oo layiri shaatigay bedelan jireen. Yani qofku maxaa waye, shaatigu bedelan jiray reerka hadii lagu yiraa, waxa waye waa tegi jireen, waa soo geli jireen waay. Taa muu ka hadlay. Waxaa kaloo loogu daray inaysan ahayn reerka ay u nisbo sheegtaan. Waxaa kaloo loogu daray hadduu Soomaali meel ka ciriirsan lahaa inaanay Soomaali ahayn. Saddexdaba meeshay ku jireen media. Marka waxa weeyaan inaa maaragtay waxaa roon in qofku hadduu wax ka hadlayana wax Soomaalida dan u ah ka hadlo, at least wax asaga iyo meeluhu kasoo jeedo dan u ah. Laakiin qofku hadduu maaragtay u hadlo sidii inuu adiga kugula hadlayo taleefon private iska riwaayadeeyo, waxa weeye waa wax laga fiican yahay. Madaxweynahan dalka laleeyahay ee dekaduu dadka u dhisayna, madaxweynuhu madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa. Dalka inuu dhisana waajib bay ku ahayd. Cid loo nisbayn karo, la dhihi karo saasaa loo sameeye ma aha. Waxaa waxoo matarayaane nin walba Soomaalida dowladeeda waa baaba'day, dadkuna waa ujeedaan siday Soomaaliya ku socoto iyo meeshay u socoto. Nin walbo areada aad degan tahay oo Ilaahay kugu beeray, intaan lagaa iibinoo qof kale iibsan ilaasho. Saasaa arrintu tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan kusoo xiro, yahow, haddaad arrintaas baaritaan u samayn kartana waan rabaa oo waan danaynayaa in ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigto. Wayna nagubaysaa. Annagu waxaana dad iimaan leh oo ku jiro Alla kacabsi. Taaladii ninkii halgamaaga ahaa ee la oran jiray Axmed Gurey waxaa lasoo dhigay, lasoo sawiray mar iyadoo lagu horqoray ninkii gaashaanka uu saa u haystay kelmad Allah ah oo Carabi ahaan u qoran. Cabsi weyn baa marka aa muuqata. Kolley anigu qofkii ugu horreeyay arrintaa kasoo hadla inaan ahayna waan filayaa. Waxaana suuragala arrintan waa ku talagal. Jiilkan hadduu meesha ka dhammaado, sanamkaana saan u saaran yahay, Allahdaana meesha ku qoraato, waxaa suuragala jiilka kale inuu caabudo, dhaho Ilaahayga la sheegaya waa kan, waayo ninkiiba Allah lagu hoos qoray. Waxaanaad ogaanaysaa, Aadanow, adiga dhegaystayaashaba aan raba inaan la wadaago, shirki waxa ugu horreeyay qoonka Nebi Nuux calayhi salaam. Intii ka horreysay dadku Muslim buu ahaa. Nebi Nuux waxay qoonkiisii shirkiga ku bilaabeen inay culummadoodii ay ka suubiyaan sawiro oo la yidhaha war ka jooga, oy dhahaan waa ku xasuusanaynaa, markaasaan qashuucaynaa, markaasaan cibaadada ku dadaalaynaa. Jiilkii sameeyey markuu dhintay, jiilka kale waa caabuday. Marka kelmadan Allah oo sanamkan lagu hoos qoray, waxaan u malaynayaa inay arrintu tahay geediga la raray meel fog baa loo golleeyahay. Xasano waa ninka ugu horreeya howlahan bilaaba, qandaraaska ugu weyn. Laakiin waxaan ku faraxsanahay cid kastoo gaalada u shaqaysa markay danteeda ka garaan waxa qoorta laga gura iyagaa ugu horeeya. Arrintaasna inaad u dhabagasho ogaatana waan rabi lahaa. Waa taalada Axmed Gurey. Ilaahayna subxaana wa tacaalaha fidnada socota ee Soomaaliya laga gelayo iyadoo dad muslimiin ah dhagarteeda loo soo maleegay, Ilaahay kuwa ka qayb qaata Ilaahay naguma daro. Ilaahayna ummadda Soomaaliyeed ha usoo gurmado. Waana idin salaamayaa dhammaan dhagaystayaasha, adigana waan ku salaamayaa. Waxaana leeyahay Rabadaan kariim, salaamullaahi calaykum.